Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga ah aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaan? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysay aa muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab muteysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma hayo.
Quruxda hadalkii waa kari waaye inuu afkayga kasoo baxo.
Ayuub.
Aba maxaa lagaa rabaa? Lisaan dhan maxaa ugu qurxon tahay, laakiin il ama u dhimata.
Walaali Ayuub.
Adi qarax inaa ku dhimata kama baqaya, il inaa ku dhimataa ka baqaa.
Ayuub, Quraan isaar.
Anaa kaa dhisaayo ciyaarta waa.
Asxaabta, waa kasaa ciyaarta u dambeysay waaye. Intii qaraaxaysan karno, intii qosli karno waa qosolnay, ma fahanteen? Marka haa, aa badisno.
Game qurux ciyaarnay, insha Allah waana wada ciyaari doonaa mar kale. Waa ku faraxsanahay inaa kula ciyaaro quruxleyda. Hadda waa kaasaa, guuleysaan ku leeyahay ah.
Hay, thank you.
Bye bye.
Bye, ha iga tegin.
Allah.
Ha iga tegin.
Maslaxu meeqa sanaa jirtaa?
Sanadkii 20aad aa lugta geliya.
Aada u mahadsan. Maslaxu maxaa loo dhahay? Daacad waa.
Daacad waa ahay, maxaa dhacay?
Da'da markay imaato daacadnima ma jirto dumarka. Si kastay daacad u tahay, da hadday imaato dumarka.
Hadda Fiiriha, ani 18 sanaa jiraa, kuma dhihin ma ogtahay? 20 sana hadda lugta geliya, saaxiib. Ani sanadkeyga saxdaa kuu sheegabo. Marka hore ku qaldanaa inaa run kuu sheeg, inaa been kuu sheegay ahayd.
Waa mahadsantahay abayo, thank you.
20 sanaa dhoowayaa, waa duqoobi rabtaa. Madax hoos ma qabo, madaxii waa kanaa.
Laba madaxaa leedahay, laba meeloo tima ka soo baxaa ma kugu yaalaano?
Maya wallaahi, hal madaxaa leeyahay.
Maya, laba meeloo timaa kasoo madax kalaa leedahay.
Haa, waa kanaa timaha kale, maxaa dhacay?
Mm-mm. Gawaanka ka hadlaya, gawaanka waa iga badisa. Su-aali weydii.
Hay, soo qor su-aasha la weydiinaya, asxaabe, soo qora, soo qora ninka su-aasha la weydiin lahaa, soo qora.
Waa hal leef kula jiraya, ma ka bixi hadda leefka, waa 10 daqiiqo u dhexeyso. Wallahi qabiil ma aqaana, qabiilkaas kala Soomaaliya, Somaliland deeqdo. Haddana wuxuu leeyahay, maxaa lahay ninka waa Nicis Maxmuud, nin la socdaanahay. Kadib waa leeyahay aswari wari remember.
Cabsir.
Dayax igu Salaan waxaan jeclahay.
Ifraax. Maxaa leedihiin?
Wardhiyo waa fiicannahay, maasha Allah.
Ifraax hadal de waa la sheekee. Ifraax way aamusan tahay.
Ifraaxay, adiga maxaa ka heshaa? Waxyaabaha ka heshan og sheekee.
Oo maxaa ah?
Iish hadal yaa akhay, oo maxaa ay iska dhaafay.
Wax badanaa ka helaa wax weydiin.
Jareer miyaa mase jileec waa?
Macaan.
Maasha wax
Yaa weydiinoy.
Tintaada jareer miyaa mase jileec waa?
Yaa weydiino su'aashaas.
Naa wax u nooga sheekay.
Yaa weydiinoy.
Iish wax nala jeclo oo wax noo sheeg.
Okay, anaa su'aal weydiina. Iish maqlaysaa?
Waxaa aragto wixii kuula badanaa nooga sheekee.
Waxaa arko
Wax ku soo maray wixii kugu la yaabka badnaa, haa, aad la yaabtid.
Laakiin ma arkoy.
Qiso la yaab la kugu noqday macnaha.
Oo qiso anigu dhacdaa mise qiso oo waxaa arkay oo adduunka
Haa, waxa aragto la yaab kugu noqday, haa, mise adaa kugu dhaca mase aa aragtid waxun.
Wallaahi waxa igula yaabka badnaa waxay ahayd Markaa jaamacadda dhiganaa taariikh oo nagu dhacda aniga afar gabdhood oo saaxiibanahe.
Mudan ka aniga.
Nooga sheekey.
Nooga sheekee.
Maalina imtixaan intaa kasoo baxnay marka jaamacad laga soo baxo ardayda meelaha iska fadhiistaa maho imtixaanka markaa kasoo baxnay.
Dhegeysanaya.
Anakoo meel iska fadhino oo sheekeysanayno, ma ogi dadka hadday yaqaaniin ninka oo timaha raamaha leh oo timaha badan oo nin waalan. Waan soo agmar agteena oo dhagaxyo iyo wax ka aruursanayay. Ninkii oo hal mar waxaa aragnay dharka dhan intoo iska dhigan soo bursaday.
Hala wiilkii sheeka anaa haysoo qoroy.
Abo abo hay.
Hay.
Miin xooge.
Subxaan Allah, maalintaas horta wax naxdin iyo la yaab qosol ayna lahayd. Saa carriin haddana waxa oo layaabkana la ahayd waxay ahayd agteena waxaa fadhiyeen wiilal badan aa fadhiyeen. Wiilasha waan qoslooyin hal qof oona caawin waxtaa ma lahan oo ninkanaga celin ma lahan. Anaga saa fakanayni aa jaamacadaha kala galnay marka dambe. Naxdin iyo layaab ay lahayd maalintaas.
Iisha adi maaba naxabo.
Taasaa kugu darnay.
Acuudu billah, nin oo qaawan isoo bursana maxaa ii dhima? Naxdin maa ii dhima.
Nin qaawan wallahi, nin qaawan waa dambeeya.
Iisha.
Maalintaas naxdin iyo la weligee fajacay la noqotay. Haddana ma filanaynin, waxaa filanaynin wax oo naxdin waa mugti.
Absolutely Jijo. Iisha weligaa Baydhabo ma tagta?
Maya, maya, waa rajeynaa laakiin inaa tago.
Afka raxweynta ma taqaanaa sida loo baahdo?
Ma aqaani, laakiin markaa tag oo tago oo si fiican oo soo barto wax kale af Soomaali kale xitaa ma ku hadli rabin.
Wow.
Hal eray ka mid.
Maxaa kan af Soomaali mahmiya?
Maya, waxaa ka wadaa yacni maxaa tiri dhan ku hadlaay.
Haa. Okay.
Xaasinimo leh dayaxda adaaba kuugu darnaana horta.
Okay, waa anigana.
Dayaxuu garanaa ku sii sixatee.
Aamusabo Cabdikariim.
Salaamu calaykum. Anigu ma idinka qosliyaa niyow?
Waalaikum salaam brother, soo dhow.
Soo dhawo.
Farxiye iyo Dayax iyo Cabsal baa ugu qoran. Okay, iyo inantaa kale waan idin salaamaya dhammaantiin horta.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan idinka qoslinayaa, dhegeysta kowdhe.
Haye.
Sheeko xaraabada waan idin
Ilaahay baa iga sarreeyey.
Haye, noo sheekee, noo sheekee.
Waa u baahannahay.
We need it wallahi billahi.
Waar horta anigu horta Jarmal baan ku noolahay. Dabeete berigan Jarmalka sidaa u imid ayaa waxaa dhacday adigu marka kaamamka layska soo dhiibo maaragtay qaxoontiga ayaa waa guryaha la isku transferaa. Marka dambe adigu dee dhowr qof wada degayaan moogta, anigii wiil kalaa markaa lanala soo wada transfero nalagu dee gurigaa tagaa dareeska anigii wiil kalo isna.